Wararka ku saabsan in askarta Soomaaliyeed ee tababarka looga qaaday dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaa waxaa kusoo kordhaya xogo xasaasi iyo xaqiiqooyin muujinaya in ciidanka Soomaalidu ay ka qayb galeen dagaaladaasi. Xogo aan ka helnay ilo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in ciidanka Soomaalida la geeyey ee dalka Eritrea ay isugu jireen laba qaybood oo kale ahaa: ciidan ka mid noqonaya nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo kuwo loo tababarayay kumaantooska Soomaaliya. Qaybta koowaad oo ahayd nabad sugidda Soomaaliya waxaa intooda badan laga qoray degmooyinka gobolka Banaadir. Xogtan aan helnay waxa ay muujinaysaa in ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ka midka noqonaya ee tababarka looga qaaday dalka Eritrea loo qorsheeyey in ay Soomaaliya kusoo laabtaan Maarso ilaa Abriil 2021, balse taasi ay suurageli weyday kadib markii uu qarxay dagaalkii gobolka Tigre, taasina si aada saameyn ugu yeelatay dalka Eritrea. Midda ka mid ah ehelada fursadda u helay wiilkiisa inuu ka sagootiyo Muqdisho maalinkii uu baxayay waxa uu u sheegay wiilkiisa inay soo qaadanayaan tababar muddo 8 bilood ah, kadibna dalka ay kusoo laaban doonaan. Qorshaha waxa uu ahaa in bishii soon ka hor dalka Eritrea ay gaaraan wafdi wasiire oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasi oo ka qaybgali lahaa munaasabadda xiritaanka tababarka ciidanka kusoo qaatay dalka Eritrea, iyada oo walwal iyo shaki xoog leh kasoo baxay markii Eritrea ciidamo fara badan kasoo daabushay gobolkii ay ku tababaraysay ciidamada Soomaalida. Wararka dheeraadka aan helnay qaybtan koowaad ee ciidanka loo tababarayay nabad sugidda waxa ay muujinaysaa in ciidankaasi xaalad nolol xumo oo aada usoo wajahday kadib ilaa 500 oo askari ay ka goosteen xeradii ay ku tababaranayeen. Ilahan aan soo xiganayno waxay inoo sheegeen in qaybta koowaad ee nabad sugidda Soomaaliya ee tababarka ku qaadanaya Eritrea uu tababarkoodu u dhammaaday horaantii sanadka 2021, waxaana laga jartay dhaqaalihii xerada ay ku bixin jireen dowlado ay ka mid tahay Qatar. Wixii intaasi ka dambeeyeyna dhallinyarada ku jiray xeradaasi ay soo food saareen dhibaato nololeed oo aada u adag. Qaybta shakiga laga qabo in ay ka qayb galeen dagaalkii TPLF ee ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ku dhex maray gobolka Tigre waa qaybta loo tababaray habka kumaantooska. Ciidankani oo aana tiradiisa si rasmi ah loo haynin waxaa laga kala keenay intooda badan gobolada Soomaaliya, waxaana isugu jireen ciidamo horey u shaqayn jiray iyo kuwo cusub. Ciidamadani ayaa la sheegay in da-doodu intooda ugu badan aysan ka weynayn ilaa 27 sano jir. Deegaanada ugu badan ee laga keenay dadkani waa gobolka Mudug ee maamulka Galmudug iyo Muqdisho. Markii uu bilowday dagaalkii TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, 35 maalin kadib Eritrea waxa ay bilowday inay adkayso ammaanka xuduudka ay la leedahay Itoobiya. Waxa ay ciidamo fara badan kasoo daabushay gobolada dalkeeda qaybaheeda kala gedisan. Gobolka Soomaalida lagu tababaray ayaa laga soo qaaday intooda badan saraakiishii horkacaysay tababarka. Markii ugu horreysay waxaa warka la xiriira in ciidan Soomaali ah ku biireen dagaalka Itoobiya shaacisay warbaahinta TPLF. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa gudaha Soomaaliya ka bilowday guuxa la xiriira halka ay ka yimaadeen ciidanka Soomaalida la sheegay inay qayb ka qaateen dagaalka gobolka Tigre. Maalmo un kadib TPLF waxa ay mar kale shaacisay in ay nolosha ku qabatay dhalinyaro Soomaaliya oo qayb ka ahaa dagaalka ka soconaya Makale iyo deegaano kale oo dhinaca xuduudka xiga. Dowladda Soomaaliya oo markii hore ciidankaasi ku qaaday in ay tababar kusoo qaadanayaan Qatar ayaa si cad u sheegtay in ciidamo Soomaaliya aysan ka qayb galin, balse ay jiraan ciidamo Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya dalka Eritrea. Wixii intaasi ka dambeeyay waxaa bilowday shaki fara badan oo soo wajahay waalidiin badan oo caruurtooda ku tuhumayay inay jiraan dalka Qatar. Waalidiinta askartaasi dhalay ayaa waxaa u caddaatay in caruurtoodu aysan ku jirin gacan ammaan ah, taasi oo keentay in ay dalbadaan helidda caruurtooda, balse dowladda wakhtigu ka dhacay ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ma aysan bixinin jawaabtii shacabka ay ka dalbadeen. Dibadbaxyo ayaa ka bilowday Gaalkacyo, Muqdisho iyo magaalooyin kale, kuwaasi oo lagaga dalbanayay dowladdu inay caddayso nolol iyo geeri halkay ku dambeeyaan caruurta. Ciidanka Soomaalida, gaar ahaan qeybta loo tababarayay habka casriga ee kumaantooska, ayaa aada looga badinaya ka qaybgalka dagaalkii TPLF, iyadoo dowladda Soomaaliya si rasmi u sheegin, Eritreana aysan ka hadlin. Qaramada Midoobey ayaa toddobaadkani daboolka ka qaaday inay hayso cadeymo muujinaya in ciidan Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigre, inkastoo aysan sheegin halkay ka yimaadeen ciidankaasi iyo goorta ay kusoo biireen dagaalka iyo magaalooyinka ay ka dagaalameen. Mar kale walwal iyo murugo ayaa soo food saartay waalidiinta Soomaaliyeed oo markii horeba caruurtooda nolol iyo geeri haynin, meelna ku sheegin.
Kuwani waa hooyooyin nolol iyo geeri midna haynin carruurtooda, keliya rajada ay qabaan ah in ay maqlaan geerida carruurtooda ama noloshooda ay arkaan. Dowladda Soomaaliya oo si deg deg ah kaga jawaabtay ooyinta hooyooyinkan Soomaaliyeed ee ka cabanayay in carruurtoodu aysan gacan ku haynin, dowladdiina aysan meel ku sheegin, ayaa wasiirka warfaafintu waalidiintaasi sidaani u sheegay.
Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea, horeba waa u sheegnay sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaane ma jiro.
Ilaa hadda lama hayo cid xaqiijisay in ay bad qabaan wiilasha Soomaaliyeed ee la sheegay in loo qaaday dalka Eritrea ama run ahaanshaha ka qaybgalka dagaalkii TPLF oo aan weli joogsanin, ilaa haatan ay socdaan dagaalo goosgoos ah. Wararka ku saabsan in askarta Soomaaliyeed ee tababarka looga qaaday dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaa waxaa kusoo kordhaya xogo xasaasiya iyo xaqiiqooyin muujinaya in ciidanka Soomaalidu ay ka qayb galeen dagaaladaasi. Xogo aan ka helnay ilo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in ciidanka Soomaalida la geeyey ee dalka Eritrea ay isugu jireen laba qaybood oo kale ahaa: ciidan ka mid noqonaya nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo kuwo loo tababarayay kumaantooska Soomaaliya. Qaybta koowaad oo ahayd nabad sugidda Soomaaliya waxaa intooda badan laga qoray degmooyinka gobolka Banaadir. Xogtan aan helnay waxa ay muujinaysaa in ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ka midka noqonaya ee tababarka looga qaaday dalka Eritrea loo qorsheeyey in ay Soomaaliya kusoo laabtaan Maarso ilaa Abriil 2021, balse taasi ay suurageli weyday kadib markii uu qarxay dagaalkii gobolka Tigre, taasina si aada saameyn ugu yeelatay dalka Eritrea. Midda ka mid ah ehelada fursadda u helay wiilkiisa inuu ka sagootiyo Muqdisho maalinkii uu baxayay waxa uu u sheegay wiilkiisa inay soo qaadanayaan tababar muddo 8 bilood ah, kadibna dalka ay kusoo laaban doonaan. Qorshaha waxa uu ahaa in bishii soon ka hor dalka Eritrea ay gaaraan wafdi wasiire oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasi oo ka qaybgali lahaa munaasabadda xiritaanka tababarka ciidanka kusoo qaatay dalka Eritrea, iyada oo walwal iyo shaki xoog leh kasoo baxay markii Eritrea ciidamo fara badan kasoo daabushay gobolkii ay ku tababaraysay ciidamada Soomaalida. Wararka dheeraadka aan helnay qaybtan koowaad ee ciidanka loo tababarayay nabad sugidda waxa ay muujinaysaa in ciidankaasi xaalad nolol xumo oo aada usoo wajahday kadib ilaa 500 oo askari ay ka goosteen xeradii ay ku tababaranayeen. Ilahan aan soo xiganayno waxay inoo sheegeen in qaybta koowaad ee nabad sugidda Soomaaliya ee tababarka ku qaadanaya Eritrea uu tababarkoodu u dhammaaday horaantii sanadka 2021, waxaana laga jartay dhaqaalihii xerada ay ku bixin jireen dowlado ay ka mid tahay Qatar. Wixii intaasi ka dambeeyeyna dhallinyarada ku jiray xeradaasi ay soo food saareen dhibaato nololeed oo aada u adag. Qaybta shakiga laga qabo in ay ka qayb galeen dagaalkii TPLF ee ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ku dhex maray gobolka Tigre waa qaybta loo tababaray habka kumaantooska. Ciidankani oo aana tiradiisa si rasmi ah loo haynin waxaa laga kala keenay intooda badan gobolada Soomaaliya, waxaana isugu jireen ciidamo horey u shaqayn jiray iyo kuwo cusub. Ciidamadani ayaa la sheegay in da-doodu intooda ugu badan aysan ka weynayn ilaa 27 sano jir. Deegaanada ugu badan ee laga keenay dadkani waa gobolka Mudug ee maamulka Galmudug iyo Muqdisho. Markii uu bilowday dagaalkii TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, 35 maalin kadib Eritrea waxa ay bilowday inay adkayso ammaanka xuduudka ay la leedahay Itoobiya. Waxa ay ciidamo fara badan kasoo daabushay gobolada dalkeeda qeybaheeda kala gedisan. Gobolka Soomaalida lagu tababaray ayaa laga soo qaaday intooda badan saraakiishii horkacaysay tababarka. Markii ugu horreysay waxaa warka la xiriira in ciidan Soomaali ah ku biireen dagaalka Itoobiya shaacisay warbaahinta TPLF. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa gudaha Soomaaliya ka bilowday guuxa la xiriira halka ay ka yimaadeen ciidanka Soomaalida la sheegay inay qayb ka qaateen dagaalka gobolka Tigre. Maalmo un kadib TPLF waxa ay mar kale shaacisay in ay nolosha ku qabatay dhalinyaro Soomaaliya oo qayb ka ahaa dagaalka ka soconaya Makale iyo deegaano kale oo dhinaca xuduudka xiga. Dowladda Soomaaliya oo markii hore ciidankaasi ku qaaday in ay tababar kusoo qaadanayaan Qatar ayaa si cad u sheegtay in ciidamo Soomaaliya aysan ka qayb galin, balse ay jiraan ciidamo Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya dalka Eritrea.
Wixii intaasi ka dambeeyay waxaa bilowday shaki fara badan oo soo wajahay waalidiin badan oo carruurtooda ku tuhumayay inay jiraan dalka Qatar. Waalidiinta askartaasi dhalay ayaa waxaa u caddaatay in carruurtoodu aysan ku jirin gacan ammaan ah, taasi oo keentay in ay dalbadaan helidda carruurtooda, balse dowladda wakhtigu ka dhacay ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ma aysan bixinin jawaabtii shacabka ay ka dalbadeen. Dibadbaxyo ayaa ka bilowday Gaalkacyo, Muqdisho iyo magaalooyin kale, kuwaasi oo lagaga dalbanayay dowladdu inay caddayso nolol iyo geeri halkay ku dambeeyaan carruurta. Ciidanka Soomaalida, gaar ahaan qeybta loo tababarayay habka casriga ee kumaantooska, ayaa aada looga badinaya ka qaybgalka dagaalkii TPLF, iyadoo dowladda Soomaaliya si rasmi u sheegin, Eritreana aysan ka hadlin. Qaramada Midoobey ayaa toddobaadkani daboolka ka qaaday inay hayso cadeymo muujinaya in ciidan Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigray, inkastoo aysan sheegin halkay ka yimaadeen ciidankaasi iyo goorta ay kusoo biireen dagaalka iyo magaalooyinka ay ka dagaalameen. Mar kale walwal iyo murugo ayaa soo food saartay waalidiinta Soomaaliyeed oo markii horeba caruurtooda nolol iyo geeri haynin, meelna ku sheegin. Kuwani waa hooyooyin nolol iyo geeri midna haynin caruurtooda, keliya rajada ay qabaan ah in ay maqlaan geerida caruurtooda ama noloshooda ay arkaan. Dowladda Soomaaliya si deg deg ah kaga jawaabtay ooyinta hooyooyinkan Soomaaliyeed ee ka cabanayay in caruurtoodu aysan gacan ku haynin, dowladdiina aysan meel ku sheegin, ayaa wasiirka warfaafintu waalidiintaasi sidaani u sheegay.
Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea, horeba waa u sheegnay sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro.
Ilaa hadda lama hayo cid xaqiijisay in ay bad qabaan wiilasha Soomaaliyeed ee la sheegay in loo qaaday dalka Eritrea ama run ahaanshaha ka qaybgalka dagaalkii TPLF oo aan weli joogsanin, ilaa haatan ay socdaan dagaalo goosgoos ah.